Caasimadda waddankaasi Jabuutina waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay 50 guurada ka soo wareegtay qorista afka Soomaaliga, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Jabuuti, aqoon-yahano, qorayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha ee waddankaasi Jabuuti iyo madaxa hay'adda qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali PEN oo soo qabanqaabiyey kulankani.
Waxaa su'aala inaan isweydiino oo afku haddii uu ka baxo saaxadda amba uu tirtirmo, muxuu sababi karaa? Afku wuxuu xambaarsan yahay ummadda ku hadlaysa afkaa dhaqankeega, wuxuu xambaarsan yahay qiyamkeega, wuxuu xambaarsan yahay taariikhdeeda. Haddii afku uu saaxadda ka baxo amba uu dhinto, waxaasoo dhan baa la baaba'ayo raacay. Ummad dhaqankeegii iyo qiyamkeegii iyo taariikhdeedii iyo sooyaalkeegiina uu baaba'ay, ummad jirta ma aha. Waa ummad aanan jirin, martab iyo makaan aan ku lahayn adduunyadan. Marka qabanqaabada xuskani, siday fanaaniintu sheegayeen, wuxuu xambaarsan yahay fariin in aan dareenno halista afku uu ku jiro, in aan dareenno qiimaha ay leedahay fartaa la qoray ee maanta 50 guursatay, inaan dareenno qiimaha ay leedahay iyo faa'iidaday ku fadhido.
Soomaaligu afafka wax lagu barto, afafka cilmi baadhista lagu sameeyo, innaga intuu inaga gudbay ayaa dowlado kale oo reer galbeeda ay jaamacadahoodii ku darsadeen in af Soomaaliga la baadho, la qoro, wax maaragtay lagu barto. Waddamada qaarkoodna dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta, inkastoo baraha bulshada iyo waxa la yidhaahdo WWW ama World Wide Web, xuubka war isku tabinta wadareed miyaynu odhan karnaa, kaas inay Soomaalidu aada u adeegsato waa la sheegay, in khayr le iyo inaan shar laba intaba inay u adeegsato, laakiin halkan waxaynu kaga hadlaynaa inta khayr kale. Waxaad arkaysaa intaasoo qof oo culimo ah oo diintii nabigeenna suuban calayhi salaatu wassalaam uu nebigu inoo keenay ku fidinaya, kaga hadlaya akhlaaqiyaadka, edebta, qaabka nololeed ee islaamku ina farayo, ku baraya faca cusub. Waxaa kalood arkaysaa dhallinyaro iyaguna furay irido, inkastoo afka qalaad ay windows noqonaysa, laakiin daaqadda waxaa ka weyn iridaan isidhi, irido ka furay bartilmaameedkaas lagu kala war qaadanayo oo ay sameeyeen in la barto ganacsiga.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey marti sharaftii iyo xubnihii kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadani, iyaguna dowladda waddankaasi Jabuuti ku bogaadiyey xuskan ballaadhan ay u qabatay sanad guurada 50aad ee ka soo wareegtay qorista afka Soomaaliga.
Sida loogu hiilin karo af Soomaaliga waa in la qoro, daabacaadiisa waa in la badiyo oo buugag badan aan soo saarno insha Allah. Taasaan ayaan isku qoraynaa. Ta kale u baahan waxa weeyaan dadkii ay soo sheegeen, amba Maxamuud amba Saalax Saciid Saalax amba Xaashiba, dadkan badan ee Soomaaliga maxaa la oran karaa naxwihiisa iyo macaanida uu leeyahay iyagu kusoo shaqeeyey, amba suugaan ha noqoto amba gabay ha noqoto, oo waqtigu wuu socdaa ee cimri gaadhaya in wax laga qoro. Taana markasta waxaan ugu yeedhnaa jaamacadda oon maanta arkayo aad uga soo qayb gashay iyo kuwa qoraaga amba cilmiga badan leh in kuwaana wax laga qoro, oo ilayn sidii la sheegayay qof weyn oo maxaa la yidhahdaa cilmi leh marka uu tago waa maktabadada oo soconaysa. Marka taas gaar ahaan wasaaraddu waxay ugu gacan haadinaysaa dadkaas iyagu raba shaqada inay qabtaan inaan anagu garab joogsano.
Fiican bay noogu dhacday. Odayaal waaweyn oo alla weyne baa noo yimiday, qoraaya hal abuura yaa noo yimid oo nala Sheekadaa nagala qayb galay amba xuskaa nagala qayb galay. Markaa maanta waxaan kusoo abaabulnay anakoo toddobaadkan bilaabi doona amba toddobaadkii ku jirnaba, toddobaadkii afka hooyo iyo maalinta fanaanka. Marka taasi baan ugu talagalnay inaan intaasoo wasaaradda dhalinta iyo dhaqanku waxay samaysaa, way isku ururisaa barnaamijyada. Marka barnaamijkana waan kusoo ururinay oo dhowr qaadalada shaqooyin badan ku dhex jiraan. Dhalinyartay u tahay inay afka bartaan, ay qoraan, ay ku akhriyaan iskuullada.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.